Goordhow waxaa magaalada Muqdisho ka ambabaxay ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ku wajahan magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, kadib markii uu casuumaad rasmiga ka helay boqorka wadankaasi. Safarka ra-iisul wasaaraha waxa uu daba socdaa kulamo muddooyinkii dambe ay dowladda Qatar ka waday Geeska Afrika oo la xiriira sida loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dowladda Qatar waxaa si weyn loo ogyahay in madaxweyne Farmaajo ay yihiin saaxiibka dhow ee ay Soomaaliya ku matalo, maadaama dhinaca madaxweyne Farmaajo markiisii horeba uu ka yimid ama qarashaadka lagu doorta ay bixiyeen dowladda Qatar oo uu xiriirinayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda, haddana ah la taliyaha madaxweynaha. Waana sababta dowladda Qatar ay door uga cayaaraysa dhammaynta khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Khilaafka ka jira magaalada Muqdisho waxa uu meesha ka saaray awoodihii madaxweynaha, waxaana si toosa dowladda u maamula xilligan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana markii Farmaajo uu meesha ka baxay dowladda Qatar ay dareentay in matalaadii ay halkaa ku lahayd aysan sii shaqaynin. Dadaalo kala duwan, inkastoo Qatar aysan si rasmiya u sheegin ujeedada ra-iisul wasaare Rooble ay u casuuntay, laakiin warar soo baxaya ee aan ka helayna xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay la xiriiraan sida loo xalin lahaa tabashada madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha u dhexeyso. Qatar waxa ay si weyn u taageeraysay madaxweyne Farmaajo iyo xafiiska dhinaca Villa Soomaaliya, inkastoo ra-iisul wasaare Rooble aragti ahaan oo si weyn uga soo horjeeda aragtida madaxweyne Farmaajo oo la xiriirtay in Kenya xiriirka loo jaro, Masar xiriirka loo jaro, dowlado badan oo dowladda aragti ahaan ka duwan xiriirka loo jaro, taasoo Rooble markii dambe oo ay isku khilaafeen madaxweynaha, khilaafkoodana uu gaaray heer ay wada shaqayn waayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Isku soo duub, safarka ra-iisul wasaaruhu waxa uu salka ku hayaa dhammaynta khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble.
Makaran, intaadan ka bixin, maadaama waqti doorasho ay tahay, dowladda Qatarna ay qayb ka tahay dowladaha inta badan ku loolama qofka hogaanka ka qabanaya Soomaaliya, ma laga yaabaa in waxyaabaha ra-iisul wasaare Roble loo casumay ay qayb ka tahay bedelka madaxweyne Farmaajo, maadaama laftarkiisu hadda ay u muuqato soo noqoshada Farmaajo inay adag tahay, islamarkaana laga yaabo Soomaaliya in hogaan cusub dabcan ama madaxweyne cusub ay yeelato?
Sida dadka Soomaaliyeedba la wada socdaan, dowladaha Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo weliba kuwan Khaliijka ku yaala intooda badani waxa ay ku loolamaan hogaanka dalka Soomaaliya si madaxweyne iyaga gacanta uga hayaan usoo baxo. Sida lala socdo, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh lacagta ugu badan ee lagu doorto waxaa dhiibay dowladda Qatar, iyadoo markii dambe madaxweyne Xasan Sheekh oo xiriirka u jaray dowladda Qatar oo aysan suurtagal ahayn in xafiiskii Xasan Sheekh ay Qatar maamusho. Laakiin Qatar mar kale ayay dadaal samaysay, waxayna keentay xafiiska madaxweyne Farmaajo, waxaana ay ka maamulayeen daaha gadaashiisa. Waa tii sababtay in khilaafkii u dhexeeya Khaliijka, wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar ay dowladda Soomaaliya dhexdhexaadnimo ka qaadato. Marka ra-iisul wasaare Rooble tegitaankiisa Qatar, marnaba Qatar uguma jiro in ra-iisul wasaare Rooble ay ka dhigaan musharax marka loo fiiriyo siyaasadda iyo siday u socoto. Laakiin Qatar waxaa laga yaabaa in qorshaha labaad uu qof kale ugu jiro oo Muqdisho jooga ama siyaasiyiinta mucaaradka ku jiro, waa laga yaabaa. Laakiin qorshahooda koowaad waxa uu ahaa madaxweyne Farmaajo. Sida lala wada socdana, Farmaajona mar dhow waxa uu ku dhawaaqi doonaa inuu yahay musharax madaxweyne mar kale, iyadoo aan la ogeyn sida lagu dooran doono, oo aragti ahaan dadka Soomaaliyeed ay inta badan si weyn uga soo horjeesteen marka loo fiiriyo sida loo doortay iyo markuu waqtiga ka dhamaada sida ay noqotay marxaladii Farmaajo uu xafiiska ku joogay. Marka marnaba Qatar ma u malaynayo ama ma suurtagelayso in qorshaha labaad ee madaxweynaha qofka ay u sharaxayaan inuu Rooble noqdo. Hadalhaynta ugu weyn ee mucaaradka iyo dowladda xafiisyadooda laga helayo waxay tahay in dowladda Qatar ay doorkii Farmaajo, maadaama uu ka baxay howshii oo ka hayay Muqdisho ama madaxweynuhu uu kusoo aruuray qof buul ah oo aan shaqooyinkii dowladda haynin si ku meel gaara inta waqtiga ka dhammaanaanay aanan wax shaqo qaban, in loo ogolaado in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay mar kale wada shaqeeyaan, hanaankii dowladnimada Soomaaliyana dib loo soo celiyo. Muddooyinkii dambe waxaa la arkayay ra-iisul wasaare Rooble oo ay si toos uga amar qaadanayaan laamaha ammaanka, maaliyadda iyo xubnaha kale ee xukuumadda. Waana muhiimadda dowladda dhan waa xukuumadda, uma ahan dhinaca madaxweynaha. Madaxweynuhu waa madaxweynaha guud, si guud dalka dhan u maamulo. Laakiin khilaafka markuu dhacay waxay u muuqatay in talada waddanka uu la wareegay ra-iisul wasaare Roble, iyadoo kulamadii u dambeysay ee doorashada looga hadlayay iyo khilaafyadii ka horreeyey ee uu madaxweyne Farmaajo dhammayn waayey waxaa dhameeyey ra-iisul wasaare Roble. Waxaana dhacday khilaafyadaas inay kamid tahay doorashada aqalka sare oo lagu doorto xubnihii aqalka sare, oo si dhow weli ay dadka qaarkiis kuwa Farmaajo ugu dhow ay ku jireen, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo xubno kale, kuwaasoo khilaafkooda uu noqday in Rooble uu dhammeeyo ammaanka doorashada, uu Rooble ka hadlo sii socoshada howlaha doorashada, inuu Rooble ka hadlo wasaaradda maaliyadda in xisaab xirkii ay Rooble ku wareejiso. Macnaheedu taas waxay tahay in madaxweyne Farmaajo uusan shaqo hayn. Saas darteed dowladda Qatarna laga yaabo inay rabto inay soo celiso xiriirkii dowladnimo ee wanaagsanaa ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.